Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin waddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Dubai ee Imaaraadka toddobada isku tegay, United Arab Emirates. Magaalada Dubai markii ugu horreysay oon imaaday ma aha, laakiin horey wax muuqaal oguma diyaarin. Haddana qorshaha iguma jirin inaan muuqaal ka diyaariyo, sababtoo ah markuu qofka safar ku jiro waa adagtahay inuu muuqaal diyaariyo. Laakiin sida channelka YouTube-ka aad ama social mediahayga kala duwan aad uga barateenba, markaan meesha tago ayaan qiimeeya, iraahdaa muuqaal ma ka diyaarin kartaa, asxaabta kugu taxan wax ma ka anfici karaan? Marka inta badan dhiirigelin iyo isaga badan yihiin muuqaaladan idinla wadaagay iyo gubaabo guud. Laakiin markaan meel tago, haddii aan is iraahdo waxba ka anfacay walaalaha, waan jeclahay inaan muuqaal ka diyaariyo. Taasaa marka keentay inaan markaa magaalada Dubai aan adigu 20 sac ku dhawaad hadda joogo, aan meelo badan tagay, waxaan siri amaad muuqaal ka diyaarisaa asxaabta anfacaya. Marka taasaa keentay inaan muuqaalkan idin la wadaago. Sidoo kale waxaa jira meelo badan oo booqdo, laakiin ay ii suurageli weydo inaan muuqaal ka diyaariyo. Meelahaas marka waxaan sameeyaa sawiraan ka qaada, sawiradan waxaan soo geliyaa Instagram-kayga. Haddaadan hore ugu taxnayn, wakaa shaashada ka muuqdo, insha Allah tacaala follow gare. Wixii sawiro ah halkaas ayay ugu tegi doontaa insha Allah taala. Intaa kadib magaalada Dubai waxaan qaatay Uberka, waxaan qaatay taxiga, waxaan qaatay maxaa la yidhaahdaa trainka. Baska ma qaadan, laakiin warbixinaasna liiga siiyey oo nin muddo magaaladan deganaa oo xalayto runtii aad iisoo dhaweeyey ayaa warbixin iga siiyey guud ahaan magaaladan. Marka waxaan jeclaystay inaan idinkuna idinla wadaago. Magaaladan horta wadooyinkeeda waa wada waasac runtii. Anigu inta badan magaalooyinka waxaan ka fiiriyaa wadooyinka. Wadooyinku waa wada waasic, inkastoo trafficu aad ugu badan yahay meelaha qaarkood sida city centerka oo kale ama bartamaha magaalada, laakiin haddana wadooyinka waa wada waasic marka laga reebo airportka aagiisa oo wadooyinka ay yara cariir yihiin. Tareenka waxaad goosanaysaa card, hal card aad goosanaysaa subaxii ilaa iyo habeenkii, hal card ayaa kuu shaqeynaya, ama adigu 10 jeer raac ama hal jeer raac adigay ku jirtaa. Meel kastana wuu ka baxaa inta badan, si fudud ayaa lagu helaa. Marka haddaad magaalada Dubai soo booqanayso, fadlan ku talagal inaad tareenka qaad, sababtoo ah meelaha waaweyn ee laga adeegto sida mallasha, yani ganacsiyada, meelaha dalxiiska loo tago ee Dubai Frame oo kale ay ka mid tahay, waxaasoo dhan waxaa si fudud kugu geen karaa tareenka. Haddaad tirahda taxi baan qaadanaya, kharashka fara badanaya. Haddaad tirahda Uberkaan qaadanaya, kharashka kugu badanaya. Waxyaaba aadka iisu jirto kale waxaa ka mid ah sida Kenya oo kale, haddaad Uber qaadatid halkan, Uberka waxaad ku bixin kartaa cash, uma baahnid inaad credit cardkaada iyo waxaa ku xirtid akoonkaada. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa haddaad qurbaha ka imaanaysaan oo Dubai imaanaysaan ama especially Kenya xataa tegaysaan oo aad rabtaan inaad Uber qaataan, credit cardkiina ama debit cardkiina ka fura oo cash doorta. Saasaa idinkugula talin lahaa, saasaa fiican, idinkana idin fudud, kharashka kaa baxay wax walbana waad controli karaysaa markaas. Runtii magaalada waa magaalo zaxmad ah, qof kastaad ku arkaysaa, yani cadaan iyo madow iyo brown, nooc kastaad ku arkaysaa magaaladan oo ka ganacsanaya ama socdo ayaad arkaysaa. Waa magaalo runtii laii sheegay ammaankeeduna inuu yahay mid aada u sareeya. Intaa hadda ilaa xalay ilaa shalay aan soo soconnay, qof Soomaaliya igama soo horbixin. Yani arrintan la yaabay weeyaan. Soomaalida waxaa la ii sheegay inay hal aag u badan yihiin oo ganacsiyo ku leeyihiin, ayadana ma tegin. Waa ii suurageli weyd inaan tago, laakiin soo laabadkayga ayaan jeclahay inaan magaaladan Dubai cabaar joogo. Markaas ayaan insha Allah tacaala booqan doonaa meelaha Soomaalida ay ku badan yihiin. Marka haddaad Dubai soo booqanayso oo waqti yar aad joogayso, waxaa hubaal ah laba mid inay dhacayso: inaad tidhaahdo waaba usoo guuraya magaaladan oo ganacsigan ka furanaya ama muxuu ahaayey shaqan ka raadsanaya, iyo inaad tidhaahdid vacation dheer ayaan ku qaadanaya, sababtoo ah waa magaalo runtii jawigeedu uu inkastoo uu aada u kulyahay, laakiin hadda waqtigan bisha November oo kale jawigeedu waa aadna uma kulul, aadna uma qabooba. Jaakadan baan ku socday ilaa isaaka. Marka runtii aad ayuu u macaan yahay jawiga. Waxyaabaha aadka ole waxaa ka mid ah meel kasta waxaa ka shaqeynaya dad ajaanib ah, haba ugu badnaadeen Hindida. Marka hadda xaloo kale waxaan adigu lugeeyey ayaan filayaa adiga ilaa iyo 5 kilometer camal waan lugeeyey. Yani waxaad arkaysaa meel kasta qof ajnabiya lugeynaya, qof ajnabiya kaasoo horbaxaya. Marka runtii waa magaalo ammaankeedu uu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo aan isleeyahay magaalooyinka ugu ammaanka fiican ayay ku jirtaa.
Xagga coronaviruska, yani haddaadan maaska wadin, waxaa lii sheegay booliiska hadday ku arkaan inaadan maaska wadinin oo aad dad fara badan ku dhex jirta inuu kugu ganaaxi karo lacag 3000 oo dirham laigu sheegay, oo u dhigmata $1000 ama ka badan. Marka haddaad Dubai imaaneyso xilliga corona lagu guda jiro oo aadan maaska wadanin, halis ayaa kaa soo gaari karto, ka taxadar ayaan ku dhihi lahaa. Marka runtii magaaladan magaalo aad iisoo jiidatay runtii, anigu Xasan ahaan aan u bogay runtii. Yani masaajidada waa wada nadiif, waa wada waasac. Meelaha ganacsiga, moolasha oo kale waa moolal runtii aad iyo aad ugu qurqurxoon, moolasha aan qurbaha ku aragnay oo kale ugu qurxoon weeyaan. Laakiin waxyaabaha xoogaa ay ku xunta waxaa ka mid ah xagga sicirka oo runtii aad qaali u ah. Laga yaabo haddaad hoteelka cuntay sidoo kale in kharashka uu ka badan yahay magaalooyinka kale oo aad u barateen. Sidoo kale hoteelada waa ayaguna ma sahlana. Marka haddaad imaaneyso magaaladan, ugu talagal inaad kharash fara badan oo kaa baxayo. Laakiin adiguna dee yani magaalo waxaad imaaday casri ah oo aada u horumarsan oo waxyaaba fara badan oo meel kale laga helin inaad ka hesho laga yaabo. Marka safaraan ka ahay magaaladan, waan ka baxayaa galabta insha Allahu tacaala, adigu nus saac kadib aan ka bixi doonaa. Magaalooyin kale oon tagana, sida caadada ii ahayd, markaan tago haddaan israado wax anfacaya asxaabta ayaa magaaladaas ka jiro, waan duubi doonaa, waana idinla wadaagi doonaa. Marka si aanay idin dhaafin, ku taxno YouTube channelkayga, sidoo kale notificationkana furo si markastuu wax soo geliya email lagugu soo diro, lagugu sheego insha Allahu tacaala. Sidaan hore u sheegana, wixii sawiro ah waxaad kala socon doontaan Instagramkayga oo qaybta hoose ee aad ka aragtaan. Meelahan taga inta badan waxaan jeclahay hadday maalan isoo jiitaan inaan sawirro ka qaad qaadno aniga asxaabtii la socoto, kadibna sawiradaas aan soo geliyo insha Allahu tacaala ayaan jeclahay. Marka muuqaalka intaas kusoo koobaya, muuqaal iska kooban oo igu dhashay waqtiga ugu dambeeyey ee aan ka baxay magaalada Dubai ayuu iska ahaa. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, walaakin xasino idin le, jazakum Allah khayr, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.